Qof kastoo Shabaaba waa hadaf, sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan.
Wax nagu cusub ma aha in dowladda dagaal ay iclaamiso. Tii kasii horeysa dowladdana iclaami jirtay, tii kasii horeysa iclaami jirtay in dagaal la iclaamiyo. Sideedana aniga waxaan aaminsanahay in dagaal markii la qaadayo, dagaalaan qaadaba lama yidhaahdo, Lamaba sheego.
Lama sheego.
Waxaan rabaa xildhibaan, dowladda Somalia waxaan ka rabnaa inay xuduudaha soo xirto, mid cir iyo mid bad iyo mid dhuleed inta ka dhexayso qaranka Soomaaliya intuu ka kooban yahay.
May Hadda annaga ma ogtahay caadi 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 caadi
Shacabkiyaa ku dhahaya oo kula soo xiraya.
Fiir.
Midkaani hadduu yidhaahda aniga waa ay haystaan, waa ka fujinaynaa.
Haddii si dhimir la'aana diyaarado lasiiga garaaco oo dadkii rayidka ay ku ba'aan oo ay dhibaato dhacdo, waxaa weeye khasaaro waay.
Arrinta madaxweynaha uu dhalisan yahay oo ah in waa la garaacaya laga kala cararo, aniga waa ku taageersana madaxweynaha. Waxaan ku taageersana kuu sheegaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Hiiraan oo ka soo jeeda, gaar ahaan galbeedka Hiiraan oo ka soo jeeda, waxba isma dhaamaan barigiisa iyo galbeedkiisa. Laakiin waxaan rabaa marka laga gudbaayo meesha la yidhahdo ii sheege
Buundada.
Buqda aqalba marka la tagaayo inuu joogo. Tan labaad, arrinta madaxweynaha uu dhalisan yahay oo ah in waa la garaacaya laga kala cararo, aniga waa ku taageersana madaxweynaha. Waxaan ku taageersana kuu sheega, Soomaalida mahmahay leedahay. Soomaalida qaran waxay ahaa jirtay, waa jabeena, qaran ay ahaa jireen. Waxay ku yidhahdeen Soomaalida usha jabadka ku tuur, jabajabada usha waxa ka jira ka soo baxaan.
Waxa ku jira ka soo
Dadka haddii aan idhaa Al-Shabaab u dhaafaynaa, sidaan madanay ku tahay, majidadaan ka samayn karnaa, ma horumaraan ka samayn karnaa, ma dadkaan u gargaari karnaa? Wax haystaba ma naqaana. Waa in duulaan lagu qaadaa. Marka duulaan marka la qaado, dagaalku asaga is xukuma. Dagaalku qofka inuu yaqaana fiican, dagaalka asaga is xukuma. Waddanaa la badbaadiyo ahaya meeshaan waa loo digayaa dadka, waxaa la leeyahay Al-Shabaabka ka sikada. Aniga haddaan ku dhaha hadda biyahan meeshaan yaallo, biibsi iyo kokoolay haddaan kusoo daro oon ku dhahay biyaha ka soc, waa taqaanaa soomaa? Tanna waxaad leedahay waa biibsi, tanna waa biyaad leedahay. Al-Shabaab kala saar, adigu ma calaamadaa ku taalla gaara.
Waa tahay, waxaan rabaa
Waa inay kala baxaan dadku, waa inay derbiga cabsada ay shacabku jibiyaan. Fiir, derbiga cabsada waa inay shacabku jibiyaan. Waxaan qabaa inay aragti gaaban tahay aragtida dhehaysa shacabka waa la haystaa. Shacabku waa inay xorriyad gaaraan, u dhintaan, diyaar garoobaan.
Waa tahay.
Inayba dhiman waayena laga yaabaaba, oy wax badanba ka dhiman waayeen.
Waa tahay, waaba sida dhacday. Waa tahay, waxaan rabaa xildhibaane, dowladdu gadaalka hadda madaxweynuhu iclaamiyey, sidaa la sheegay, duqeymaa dhacaya, weerara dhacaya, dhibaata dhacaysa. Dowladdu ma u diyaar garowday khasaaraha halkaa ka dhalan doona, daawadii, saadkii, qaxa dhacana, yani howlahaas noocaas soo mas-uuliyad weyn maaha?
Waa mahadsantahay Dulyar. Naguma cusba, wax nagu cusub ma aha in dowladda dagaal ay iclaamiso. Tii kasii horeysa dowladdana iclaami jirtay, tii kasii horeysa iclaami jirtay. In dagaal la iclaamiyo ama ha qabsooma ama yuusa qabsoomini, shacabka Soomaaliya dhegihiisa kuma cusba.
Kuma cusba.
Sideedana aniga waxaan aaminsanahay in dagaal markii la qaadayo, dagaalaan qaadaba lama yiraahdo, Lamaba sheego.
Lama sheego. Waa dadka qaar sidaasay qabaan.
Sida xaqa oo saxda ah, ciddii baratay nidaamka ciidamada iyo waxyaabaha ka mamnuuca, tirada ciidamada in la sheego, hubka la sheego, maalinta dagaal la qaadaa la sheego, dagaal in la qaadayo la sheego, xataa wax oo saxi maaha.
Arrimaha ciidanka, hubka la sheego,
Marka waxaa la rabaa oo muhiim ah, shacabka ruuxiisu wuxuu u baahan yahay in wacyigelin loo sameeyo, wacyigelin la sameeyo. Shacabka dhib badanaa soo gaaray, Shabaabaas dhib ka soo gaaray, dagaaladan oo diyaaradahu dhib ka soo gaaray,
Maalin dhawata dad shacab ah diyaaradu duqeeyay.
aa lagu xasuuqay, waad ogaadeen, Mubaarak lagu xasuuqay.
Mubaarak.
Dhibaato aan caadi ahayn
Ma la xaqiijiyey laakiin taas?
Ayay dhacda, ha, waa la xaqiijiyey, dhab waay.
Niman wallahi u badnaa, weliba gaadiid watay.
Gaadiid leeyay u badnaayeen.
Gaadiid leeyahay.
Marka waxaa loo baahan yahay marka dagaalka markii la galayo, ayadoon la sheeg sheegin shacabka iyo dowladda iyo shacabka dadka u dhexeeya in la adeegsado, ama nabadoonada ha noqoto, wacyi odayaasha dhaqanka ha noqoto, in la adeegsado dadka tegi kara deegaanadooda tegi kara, in la yiraahdo
Odayaasha. Wacyigelinta waa muhiim.
Shabaabka deegaanadooda.
wacyigelinta.
Ha, dadka tagay.
Ha, dad tegi karaa jira, adiga iyo aniga ma tegi karno, laakiin dad tegi karaa jira.
Marka shabaabka u dhaafayna dadkaasaa tagaya, balse wacyigelin siiyo, al-Shabaab ka fogaada maa leeyahay, maxaa leeyahay?
Maya, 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 ifaham, ifaham, maya, ifaham. Masalan hadda haddii haqaxina geesinimo samaysta, ani haddii hadda TV-ga aan ka iraahdo, isaga ilmihiisa meelay u joogaan le, laakiin odayga inta jooga haddii inta loo yeero la yiraahdo geesi ciddi tag, yaan la qaxin tuulooyinka, yaan laga qaxin, geesinimo hala muujiyo, ammaanka ciddii la wareegi lahayd si abaabusha, Shabaab dhexdiisa ka sii shaqaysta haddii la yiraahdo oo hoosta laga abaabulo, dadkaas safe ayay dareemayeen. Laakiin haddii laga kor tago oo waa la sii cararaya, dadkaaga hadduu cadowga watana kama aadna guuleysan, waayo waxaad inaad xuraysa aad rabta,
Waa la sii cararaya.
Aniga su'aalaan qabaa: hadday cararaan hadday cararaan la cararaan dadka xaggee tegi karaan?
waxaa inaad xuraysa aad rabtay waa dal, waa shacabka.
Duurka meelaha.
Hay duurkay la galayiin.
Duurka ka intee ma laga haraa dhul Soomaalida maama?
Fiir, Shabaab
Waxaan rabnaa dowladda Soomaalida, waxaan ka rabnaa, waxaan rabaa xildhibaan, dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa inay xuduudaha soo xirto, mid cir iyo mid bad iyo mid dhuleed inta ka dhexayso qaranka Soomaaliya intuu ka kooban yahay waa
Cabdisaaxow, may hadda annaga ma ogtahay caadi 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 caadi
Waxay wadaa marka dowladda wasaaradda
shacabkiyaa ku dhahaya oo kula soo xiraya.
caadi ahaan. Fiir.
Midkaani hadduu yidhaahda aniga waa ay haystaan, waa ka fujinaynaa, walwal inuu ka gelin. Dagaal meelo ka dhacayna khasaare ma laga waaynayo. Horta qofka dhahaya dagaal khasaare laan ma aha, dagaalku usan aqoonin, dagaalku khasaaruu leeyahay, laakiin faa'iidada weyn filayna annaga ma taqaan. Faa'iidada weyn filayna waxa waaye mid annaga hadda maanta noo nool, annaga nool noo daran oo ilmaheenna u fiican, iyo mid annaga noo roon oo ilmaheenna u daran. Midda annaga noo daran oo ciyaalkeena u fiican waxay tahay inaan annaga nafta quurno, macal kuwa baadiyaa joogo,
si mustaqbalka loo helo.
sida mustaqbalka ciyaalkeennu ay meel fiican ugu noolaadaan.
Aad iyo aad.
Annaga aabbayaashayna hadda waxay nooga tagohayaan moogtahay, iyo annaguba waxaan joognaa meesha dhaska ahayd aragtay ee xaaladeeda aragtaan joognaa. Ma meeshaasaan ku sii haynaa oo nafta maan la baqnaa, mase nafta intaan dhiiri gelinno aan cadowga ka qaadno ilmaheena si ay meel fiican uga haystaan?
Waxaan ka hadlayna ma aha aniga iyo Cabdifataax.
Sababto ah dalkan waa Soomaaliya. Aniga waxaan rabaa aan hadalkayga dhamaysto, xildhibaan, aan hadalkayga dhamaysto. Waxa waaye hadda bil mathalan dadku qaar way dagaalamayaan, soo maha? Dadkaasi ma sida kuwaan may ka bedelaan? Kama bedeleen, waana Soomaali, xaqa uu leeyahay oo kalena leeyahay, waajibka saarana kalena saaran. Waddanka waajiba aniga ka saaran inaan difaaco, oon u dhinto, dhiiggii ku bixiyo, waajib waa saaran waa. Xuquuqaan ku leeyahay inaan ku shaqaysto oon ku noolaado oon ku nacfiyo, xuquuqda aan leeyahay waay. Xuquuqdii aan lahay marka ninkii ii diida, nafteydaan ku bixina si canugayga xuquuqda u helo, ma garad? Waxaan rabaa marka aniga inaan loo dabcin.
Xildhibaanka siiyo.
Aniga waxaan diidanaya, aniga halka erey diidanaya waxaa waa oraahyada u dabcinaya dadka
Dheeraatay
Gudoomiye Cabdifataax iyo Gudoomiye Cabdifataax iyo aniga waxyaabaha aan kala duwanahay waxaa weeye qaabkii dagaalka loo geli lahay.
Al-Shabaab inay sii jiraan, yaan loo ruux dheeraynin nimankaas.
Labadaynaba dagaalka in la galo waa isku waafaqsannahay,
dagaalkii la galo isku waafaqsantahay.
Ha.
ee qaabkii loo geli lahaa waayo qaabka aan isku diidanahay sida aan dareemay.
Waxaan rabaa in la iswaafajiyo.
Waxaan rabaa marka in laswaafajiyaa la rabaa. Exactly, waxaa weeye xaqiiqda dhabta ah, macaawisleyda hadda walaalkay meelaha ay macaawisleyda ay ka abuurantay ee dhinaca hadda walaalkay uu tirinaya, Cabdifataax dhinaca bariga magaalada uu ka soo jeedo, anigana galbeedka aan ka soo jeedo, sababta ay ku abuurmeen macaawisleydaas qalad ka yimid Shabaab waa saas ma aha, Cabdifataax? Qalad Shabaab ay sameeyeen dadkii shacabka ahaa ee ay ku dhex noolaayeen.
Shabaab ayaa qalad ah sideedaba, qalad ka yimid maaha, ayagaa qalada, jiritaankooda qalada, joogitaankooda qalada,
Ha, maya, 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 maya. Hadda fiirihe, muddo badan bal ilaa 2008-diiba waa ku dhex noolaayeen,
sharci ahaanna waa saas.
Dhowr iyo 10 sanay joogaan.
ay ku dhex noolaayeen, ma kacdoonna ma jirin. Waxyaabaha keenay inay macaawisley abuuran soo dedejiyey qalad Shabaab ka yimid waay.
Soo dedejiyey.
Shabaab hadda waxay isticmaalayaan divide and rule waxa la yidhahdo, qeybi oo xakun. Markii qaladkii kacdoonka uu ku bilowda ay arkeen, waxaa laga yaabaa dad inay gacanta kor ka saaraan. Ma malihi aniga dadaa hadda gacanta ka saareen malihi, waa suurtagal.
Dowladdu marka maxaa la rabaa? Shabaabka ruuxooda qaladkii ay shalay galeen ayay ka faa'iidaysanayeen. Dowladdana waxaa la rabaa inay qaladkeeda ay yarayso, dadka ay u turto, dagaalkii dagaal xeeladaysan oo ahaado. Laakiin haddii loogu simo oo keliya meelaha shabaabka ay degan yihiin ha laga fogaado, oo xaggee ayna shabaab deganeen ilaa laga bilaabo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, waxaan umalaynayaa ha lagu kala yaraado shabaab waa joogaan. Habeen maalin dhexdaas Laascanood ma ahayd masanaago ahayd ayay ahayd waxaa isku qarxinay.
Laakiin su'aala taagan.
Meel ay aan dhamaysto, meel ayna joogin nimankan khawaariijka ma laha, looguma simi kara shacabka. Marka ha laga fogaado, intay u fogaanayeen. Hadda masalan aniga deegaanka aan ka soo jeedo, muxuu ahaa, galbeedka Hiiraan ilaa iyo Walweynku imow, meel banaan loo lug la dhiga ma leh. Shacabkii markii la yihahdo war goobaa la ka carar, xaggeedu carara? Dhul shabaab oo shabaab jooga unbuu kusii cararaya, meel kale uu sii tegaya.
Meel kale loo sii tagaya.
Dowladda waxaa la rabaa xikmad iyo aqli inay la timaado. Waxa aan lee waataa.
Ma jira in wada hadal isug xildhibaanka
Arrinta kale ee hadda aad i weydiisay haddaawta waxay ahayd hoggaan. Dowladdu waa inay hoggaan noqotaa.
Dagaalka qodobkaas waxaan rabaa wada hadal ma jira hadda Hiiraan dhexdeeda beelaha ay kula jiraan shabaabka?
Dowladdu waa inay hoggaan noqotaa. Shabaab may ma jiro ilaa iyo hadda.
Haysta haye.
Horta xildhibaanka waxaan ka codsanahay inuu ogaado dowladdu waa asiga marka koowaad, xalkana asigaa laga rabaa, deegaanka in asaa ka soo jeedo matala.
Fulinta waaye wax iga sug.
Ii kaadi aan hadlo xildhibaan.
Maya, dad adiga soo gudbisay iga sug.
Maalin dhaweeto gumaadka ay Shabaab geysteen waa la wada ogsoon yahay, wax hore waddankan uga dhacay maaha. Haddaan dhihi lahayna ka waran gumaadkaasi geysanana faraha laga qaado, inta hadda xurtaa ma ahaale ma ahaateen.
Maya.
Dhiiggii dadkaas ayaa keenay.
Ayaa kiciyey.
Dhiigga dadka bulaash maaha. Dadka dhintay dhiiggooda Al-Shabaab ay dilayaan bilaash maaha, hudurna maaha. Geeridana haddii la diido, xorriyad hadda la gaari maayo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo horumar la gaari maayo. Xildhibaanku wuxuu yidhi dadku ku dhex noolaayeen Shabaab. Ma ku dhex noolayn, waa dhimanayeen, cuduray u dhimanayeen, cuntolaanay u dhimanayeen, nafaqadarray u dhimanayeen, biyolaan u dhimanayeen, jid loo mara ma lahayn. Culays haysta, cadow haysta waddanka. Kuma murunsanin inuu cadow haysto. Cadow marka laga qaadayana
Intii oo kale dhahaysa.
odayaala loo dira. Al-Shabaab oo naqaana maanta taa imaamaysa. Xildhibaanka waxaa la gudboon inuu madaxweynaha hadalkiisa ta'kiidiyo oo yidhahdo war intii ka badbaadi karta ha laga badbaado shabaabka agarigiisa, dadku ha kala baxaan, dhib ma laha. Dowladdu howlay wadataa, maaha dowladdu dogob iska socda maaha, oo indhala'aan ah maaha, oo xog ah la'aan maaha, yaan lagu tilmaamin. Dowladda ciidankeeda maanta sidaan aniga u arko mar walba mar kale waa ka soo fiicnaanaya, meel fiican noo joogaa. Waxaa kaloo kuu soo haray arrin yaroo inaan ku laabto rabo la xayeysiihayo oo dadku ay yidhaahdaan maleeshiyada beeshan haddii la taageero hub la siiyo amay beel kala dishaan. Waa su'aal meesha taagan iyada laftirkeeda. Maya, maleeshiyada keligeed meesha ma joogto. Maleeshiyada ciidan ay caawin haysa waa dadkii deegaanka. Deegaankooda intay dhaafaana deegaan kale uma socdaan. Meeshaana lagu dhibaateeyey, lagu dilay. Booliskii deegaanka laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa ii sheeg ciidamo daraawiishada laga dhigi karaa, tababaraa intaa looga qaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid noqon karaan. Horta jinsiyadda maleeshiyadan ani marka waxaan diidanahay waxaa waaye Al-Shabaabka wax dhimrin u keeni kara oo baaqiba ay maalin ku sii noqon karaan in loo sameeyo waa qalad.
Waxaa jirta hadda dhinaca Galgaduud, waxaa jirta dhinaca Galgaduud ama baxdo hadda ama dhinacaas maaragtay dagaalada ka socda, nimanka shacabka ee hubka qaatay, qoryaha qaatay, ciidamada xoogga dalka ama ciidamada nabad sugidda ama ciidamada gorgorka ama danabka dhinac dagaalamaya waa la liisgareeyey, waa la qoray qoryahooda iyo iyagaba waa la tirkoobay.
Waa la nidaamiyey.
Maxaa kuwaan loo tirkoobi waayo?
Kuwan waa sir kooban yihiin maaha ii sheegay fawdo tahay.
Haye xildhibaan.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadalkaas anaa ii soo jeedisay. Horta dadka baxda jooga ama ii sheeg beeshaas ani aadaan u aqaanaa iyo ilaa Cadaado, dadkaas waxa lagu sameeye ma la socotaa? Dadkaas magaaladana xitaa looga argutay, ma la socotaa? Muqdisho oon joogno ayaa looga argutay si loo xanuujiyo ay dagaal kuga haraan.
Waa la socotaa, waa 57.
Laakiin waxay gaarsiisay qofka markii dabka lagu dhejiyey maarata, dabku waa xanuujiyaa marka hore, qayladiisa waa badataa, markii labaad lagu dhejiyey marka dambeeto maba qaylinayo mugudo. Dadkaas waxay gaareen inayna qaylin ay gaareen. Cadaada waad arkaysa odayaasha intaa soo safataa kaamirada noo keen dhahaa dagaalamo hayo. Dadka dhiirigelintaasaa loo baahan yahay. Dadkii dhintay marka, dadkii dhintay dad raqiisa may ahaayeen?
Odayaasha dhaqanka
Dadkii Xamar ay ku dilayaan dad raqiisa may ahaayeen?
nabadoonada
Dad qaaligay ahaayeen oo ganacsataa nabadoonna ahaayeen oo dadka indhahoodii ahay ay dilayeen.
ganacsatada badan ah.
Laakiin maxay dadkaasi nin waxaan ogahay xod waxaan hayaa la dilay oo ganacsada ah oo da'da meeshii ugu qurxaneedna jooga, xoolana haysta. Waxaa la yidhi diyo bixiyaa la yidhi niman ku dhintay oo dad laynayay ku laynaya halkaas. War bixi maayo diyo, waxa yidhi waxaad samayn kartiin samee.
Ninkaasi muxuu u bareeray? Asigu inuu dulli uuna ku jirin oo xayaatadu mar bay baxdaa, geeridu waa mar, laakiin canugiisa aan mar dambe la laadno. Ninkaas ma la niyad jibi karaa oo ma la dhihi karaa Shabaab intii loo sugo xal kala hala gale ha ku noqdaan deegaankii? Waa khayaanay ku noqonaysaa, khayaano wadan oo qaran ay ku noqonaysaa in dib looga laabto dagaalkaas, dowladduna ay hakiso, khayaamo qaran ay noqonaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay in la sii wado, wixii la tari kara la taro, beelaha ay hadda dhulkooda joogaan oo deegaanadooda joogaan wixii laga badbaadi kara laga badbaadiyo, la dhiirigeliyo, sidaan kaleeto loo taageero, rag ay ka soo baxaan.
Ayagana
Inaan la dhiirigeliyaa fiican oo la yidhaahdo hadday maanta intay soo baxaan ay yidhaahdaan ma doonayno Al-Shabaab, Al-Shabaab ma dadka nabadooda dili kara? Afar canigoo meelahaas socoto waaye, dadka maxaa loogu bulaalinaya? Yaan lagu bulaalin. Alqaacidadan xunta ah ee fikradda bannaanka nooga timid inaan iska dabar jarno maanta fursad aan haynaa, aan iska dabar jarno, yaanan ka doodin sidii loo aan ka doodna keliya sidii loo dili lahaa, walax kale yaanan ka doodin.
Xildhibaan haye.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa mar labaadaan ku celinaya, Cabdifataax, waxaad moodaa in xoogaa as ugu riixayo in dagaalka xagaldaacinayo. Maya, dagaalka inaan wada la galo oo weliba waa isku waafaqsana, Cabdifataax, laakiin waxaan isku waafaqsaneen qaabka loo seefgaraynayo shacabka iyo dadka ku nool deegaankaas, ha noqoto ama bari ha noqoto ama qoraxsan ha noqoto, whatever, badbaadinay u baahan yihiin.
Ma isku waafaqsantiin?
Inta nool ee gacanta Shabaabka soo badbaaday ayaa badbaadin u baahan, ayaga iyo xoolahoodaba. Haddii si dhimir la'aana diyaarado la siiga garaaco oo dadkii rayidka ay ku ba'aan oo ay dhibaato dhacdo, waxaa weeye khasaaro waay, khasaaro waay. Waxaa la rabaa marka annaga oo ka ambaqaadayna qaabka oo dowladda federaalka ee siiba golaha fulinta ee madaxweynaha uu weyn oo ra-iisul wasaare qaabka ay u hadleen, annagoo ka ambaqaadayno ayaa waxaa la rabaa in si macquul ah oo si macquul ah oo muxuu ahaaye ummadda ay ku badbaadi karta oo aqliyan
Khataraa ka imaan karta.
Nimankiina guul looga keeni karo, dadkiina lagu badbaadi.
nimankana guul looga keeni karo in lagu dhaqaaqo.
Waa ta waa soo gaarnay
Haddii la yidhahdo ika iyo
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir,
waqtiga ayaa
Cabdiqaadir, haddii laakiin la yidhaahdo shacabka ha ka fogaadaana meeshii Shabaab joogo, meel aasan jooginba male, meel ay jooginba male.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waxaan rabaa hal xikmad inaan kusoo gabagabeeyaan jeclahay.
maya, gabagabada barnaamijkaa socdaa.
Waxaa la yidhi waa yahay, waxaan rabaa faqradan.
Haye.
Waxaa la yidhi maroodiga asoo yariisa la xiray, marka geed yaraa lagu xiray mogta, waana yar yahay, tabar ma loo geedkaan ma goyi karin, xarigana ma goyi karin, waa ku weynaayey.
Haye.
Marka geedkana waa qaadan karayaa, waxa dhan waa qaadan karayaa, wuu iska taagan yahay.
Waxa dhoof laakiin waa iska taagan yahay.
Waxaa ku programsan xariggii la xiray inuu weli xiran yahay u qabaa.
Ha.
Aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed noocaas oo kale in laga dhiga maaha. War adig xariga waa in laga jira, derbiga cabsida waa inay jibiyaan.
Waa xariga laga jiraa. Ha.
Maroodi waaye, Shabaabna kama xoog badnaan karo, cadow kalena kama xoog badnaan karo. Waddankeena in muddo ah ayuu rahan wuxuu ugu jiray koox yar oo dadka gowracayo oo arxan daran oo eeg u naxariisanaynin oo dhahayo waxay gaareen heer ay yidhahdeen qofka magaalada Muqdisho kula xarun ganacsi lacagta dhiib, iyadoo jizye ah, adoo saaqir ah. Waxay noo isticmaalayaan ereyada gaalada loo isticmaalaya. Dabadeedna haddii aad dhiibi wayso, kuwo badan aa u xaraysan oo isqarxiye mogta, hal xabo isqarxiyaan kuusoo diraynaa gow, waana tuseen mogta, rahanaan ugu jirnayaa.
Ma kuwa hoteelada iyo sameynaya?
War waxa naga dhimanaya iyo khasaaraha na gaaraha uma badna. Aniga waxaan ku khilaafsanahay, waa ogahay, waa ogahay inaan isku raacsanahay dagaalka Al-Shabaab in la dilo in muddana uu xildhibaan ku soo taagnaa, laakiin waxaan rabnaa inayna fulinimana qaadine.
Waa tahay, waxaan rabaa
Aniga waxaan aaminsanahay maanta intii dhimanaysaa dhimato, laakiin Al-Shabaab maanta iska qaadno.
wixii dhacay ha dhacaan loo baraa. Hal qodob aan rabaa marka inaan
Maya, ma isku diidanahay dagaal inuu sidiisaba dagaal inuu xeelad u baahan yahay. Waxaan isku diidanahay aniga adiga xeelad waa.
Waayahay, ma dowladdeena yasayna ahaan xeelad ma haysan layna? Ma dhihi karno.
Maya, Hadda fiiri, dowladda mas'uuliyiinta mas'uuliyiina aan wadanahay, adiga mas'uulaa tahay, nin governor soo maray oo maalin dhaweyti Hirshabeelle u qaylinayay iyo wax walbaa tahay.
Dowladdu sidii hore waa ka fiican tahay.
Aniga mas'uul aan ahay oo weliba hadda muxuu ahay laga soo doortay deegaanka. Waa inay qorshe iyo planning ay noo sheegtaa oo lagu dadkaas lagu iyagana lagu badbaadin kara, cadowgana aan kula dagaalami karno. Laakiin haddii la yidhahdo Shabaab dadka ha ka ag dheeraadaan Shabaab, Cabdifataax, Shabaab dhulkoo dhan ay fadhiyaan. Hadda waxaa laga yaabaa
waxaan rabaa su'aal muhiim inaad i weydiiyo.
inay tay soo wareegeen iyagoo 20 ama 10 ah ay teetaantii mar hore laga xoreeyey iyo ceelashii ay gubeen, soonhada ay ku dhuumanayeen, suurtagal maya abo, ma la dhihi karo Shabaab.
Ma imaan karto, ma imaan karto, ma imaan karaan. Khalaas, waa taas, taas ku riyoon.
Su'aal kale, su'aal kale.